Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Walaale, yamahanba waa wadnay. Waxaanu yamahan codsanaynay kalfadhiga iyagii golaha deegaanka oo sharciga ahaa oo ku beegnaa sida xeeroosaadka iyaga noogu qoran. Annagu shuruuc baan ku shaqeynaa, xildhibaanaan nahay. Bishii March oo lasoo dhaafay, 15-kii bishii March buu ku beegnaa, sidaasaan ku ansixinay oo sharcigu ku ahaa. Sabab la-aan iyadoo aan waxba naloo sheegin buu dhaafay xilligiisii. Waanu codsanay oo guddoomiyaha 10-kii bisha hadda lasoo dhaafay baanu codsanay inuu gudoomiyuhu noo furo, maadaama xaaladaha lagu jiro, arrimo badan oo taaganna aanu kaga hadalno iyo dowladda hoose xoogaha ay laga dareemayo maaragtay shaqadeedii oo soco waxyaalo badan oo khaldan.
Maantay waxaad la kulanteen?
Maanta marka waxaan la kulanay wasaaradda oo ah meesha dee annaga nala ka xukumo aanu hoos tagno. Waxaanu ka codsanay in kalfadhigii oo dastuuri ahaa oo sidaa ku qornaa xerosaadkayaga in sharcigii uu jabay oo aanu doonin. Wasiirka iyo agaasimaha iyo afar xubnood oo kale oo wasaaradda ah.
Waa gartay. Marka maxaad kala soo kulanteen, maadaama aad sheegayso kalfadhiga xilligiisa in la dhaafay golaha deegaanka Garowe, oo aada wasaaraddana u tagteen inaad ka codsataan in sidii loo furi lahaa kalfadhigan? Maxaad kala soo kulanteen mas-uuliyiinta aad kula kulanteen?
Dee sharciga baan ku soconay, sharci baana ku dhisanay. Wasaaradda markaan u tagnayna annagu sharciga iyaga baan la tagnay iyo wixii aan markaa ku doodaynay. Qofku waa inuu markuu meesha tegayo, iyaduna si fiican bay noo soo dhaweysay. Sharcigiina waxa weye waa sharci laisla yaqaano, waxayna toos usoo ambaqaaday in shaqadaas ay wax ka qabanayso, shaqadeediina ay tahay lana furayo kalfadhigii. Markiiba jawaab bay u direen gobolka iyo degmada inay dhaheen kalfadhigii u fura sida sharciga ku cad, xildhibaanada golaha deegaanka oo mas-uul ka ah degmada Garowe in loo furo kalfadhigoodii.
Ku horeysay oo kalfadhiga golaha deegaanka intii aada isneedeen ka golo deegaan ahaan adigu aad ka tirsan tahay oo xilligiisii la dhaafaba?
Laba jeer oo ka horreysa hadda kalfadhiga, markii u horreysay ma intii ka dambeysay. Annaga kalfadhiga hadda waa kii afaraad. Labadii dhexe kii u horreeyay baa si sharciga u qabsoomay, labadii ka dambeeyey oo muddo dhaafid, muddadii xoogaa buu dhaafay si maaragtay aan lagu talagelin. Annaguna dee buuq iyo waxaa kama helno oo shaqo un baa ka helnaa hadday bil iyo wax lamida dhaafto. Waxaanu isku daynaa inaan dhahno guddoomiye noo fur, muddo badan barino, marka dambe waa uu furaa hadday iska sii jiitanto.
Maxaa sababay in guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada kalfadhiga xilligii loogu talagalay inuu ku furmo uu ku furmi waayo? Ma waxaa jira guux siyaasadeed oo golihiina ku dhex jira? Maxaa loo sababay?
Wallahi ma sababayn karo arrintaas. Su-aasha inuu isagu leeyahay baan u malaynayaa. Ilaa hadda annagu arrintaas isaga waan weydiinay, noogama u jawaabin. Waxaana waa wax dee sharciga oo qaynuun ah oo dhisan oo nidaam iyo dastuur baan ku shaqaynaa. Isaga ayaa taa ku fiicnaan lahay su-aasha inaa weydiisay.
Laakiin warka suuqa yaalla ama dadku isla dhex marayaan waa mid la sheegayo in golaha deegaanka lagu dhex jiro oo uu jiro ololo mooshin ah oo xilligan adagoo abaarta lagu jiro. Qorshayaal noocaas aad dabacsan tihiin, maxaad nooga xaqiijin?
Walaalow, anagu ma ogin. Annagu hadda xilligan la joogo xilli mooshin la qorana ma aha, mooshinna maana qorin, mana ogin. Waxaan keliya oo waxa weeye wax sharciya oo qaynuuniya. Annaguna kalfadhigaas waxbaa lagu gorfeeyaa, waxba waa la xisaabtan, waxa weeye musuq maasuq iyo wixii jira iyo 6dii bilood oo soo dhaafay wixii la qabtay iyo dadka sidii loogu gurman lahaa abaaraysan, xilli adag baa lagu jiraa, sidii waxqabad loo samayn lahaa. Annagu mooshinna ma ogin, wixii sheegayana dee iyaga u taalla. Annaga waxay ka xildhibaan ahaan ma ogin mooshin, waana isku wada raacsanahay xildhibaanada.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.